Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishin qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkaysanka fiirsada doontaan wanina siinkaxayn waliba ku mid aha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliya cambaareetay weerarkii kooxda Al-Shabaab iyo ka dileen dad rayida, saas oo kalena baabuurtiyo iyo ka gubeen. Dowladda federaalk Soomaaliya weliba ayay cambaarayaase waaniyo eedan ku huntaa weerarka wuxuushinimada ee kooxda Al-Shabaab iyo ka dileen dad rayid eh, waaniyo gubeen hantidiyo oo ku dhiyi falkaas deegaanka hooseda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan weliba muujiyey cadowtinimada kooxda Al-Shabaab iyo weliba inay dadka Soomaaliyeed iyo ninturaana. Weli sidaas oo kale uuse hooste ku xariiqay xanuunka ku deeri dagaaladii wadajirka hayo la galeen bulshada deegaanka oo kaaladaasa dowladda Soomaaliya yeela kari war-saxaafadeedkan. Weerarkan weliba sidaas oo kale tilmaamay in Al-Shabaab iyo markaas arxaanlaawayaal yihiin, waana bulshada Soomaaliyeed isku mid yeengata. Dowladda federaalk Soomaaliya weliba ayaa garab teegantaa dadka deegaanka ee is abaabulay, waana inteegan kor isku qaadowka kooxaha adowga ah, waana diidan jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Weliba saas oo kale kaaladaana dadka deegaanka, waana bii doonta jawaab andhakanta yaa laka eri warkan. Weliba noogohon in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ee wadanka lagu ciribtira weerarada bahalnimada ee shacabka iyo jeysadayaan markhaataniyo ku eta fikirka iyo weliba hadafka kooxdan, waana xooga la saara doona dadweynaga sidii markaas dowladda iyo garab surnaadan lahaayeen, waana wadanka lunku xureey lahaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa xarunta Baydhabo weliba uuse ka qayb galay, waa ka qaabilay xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay, waa ero ku-xigeenka xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay, waana ah madaxa hay'adda UN OCHA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada weli ka qaabilay wafdi uusoo hogaamiyey ku-xigeenka xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay, waana ee madaxa hay'adda UNH OCHA laakiin laka magacaabo Martin Griffiths. Kulankan weliba loonku hadalay arrimaha abaaraha iyo weliba sidii walunqobada lahay bulshada ka nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed ee saameeytay abaarta daran ee kudhidi guutaan dalka. Kulankan weli ku qayb galay xubno ku tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirweynihii 11aad guddoomiyaasha baarlamaanka Africa ayaa la ka gebagabeeyey dalka Koonfur Africa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku qayb galay xiritaanka shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada Africa oo la ka gebagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Shirkan oo dareeray muddo 2 maalmood ayaa diiradda laga saaray adkeeyowka iskaaladowka buuxa ee dhamarow dowladda ama dowladooka bahoowi madash waa madalan, iyadoona muhiimada gaarka la sii doono la dareerowka isbedelka cimilada iyo weliba qaaradda waa maqaarado niskaseedii oo yeeladaasa cunto yaraanta adduunka taasoo wajahday, iyo saas oo kale sidii lanku dhabeey lahaayay ballanqaadyada hakubahay shirka andhexeeya gudoomiyaalka baarlamaanada Africa. Inka dambeyn madaxa ayaa weliba lasla gorday inisi wadajir lanku horseeda abaaro hanagnagadi iyo daryeel xumada markaasi wajahayaan malaayiinka Afrikaanka ee markaas wadamada Africa abaartihi ka saameeytay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland weliba uu heshiidhikay dhismaha wadada iskiiraasa deegaanada laka magacaabo Danyogoro iyo weliba degmada Eyl. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni ayaa weliba use dhagax dhigay dhismaha wadada iskihiraasa deegaanka Danyogore iyo weliba deegaanka Eyl, waa degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Wadadan oo dhirisheesu iyo 105 kilomitir yaan dhexeyta dowlad goboleedka Puntland, waana qorshaha dowladda canshuurta dalka Redlandkanaga waana laka dhisaha, iyadoona bulshada deegaanka iyo qeyb u qaadayaan. Munaasabada shidhikowkan wadada Danyogore Eyl yaa weliba ku qayb galay xubno kumid ah golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta waa deegaamada Danyogore iyo weliba walgorodka, nabadoonada, ganacsatada iyo qeybo kala duwan ee bulshada degmada Danyogore. Dhammaantiyo weliba dadka deegaanka oon kuma hadnageena madaxweynaha dhismada wadadan. Weliba fiirsaytana warka telefishin qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda haddii aan fiiriya, fiirsadayaal.
Madaxweynaha Turkiga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa teleefoonka ku wada hadlay xiriirka lamada dal. Madaxweynaha Turkiga iyo weliba ra-iisul wasaaraha UK ee xilka ku degahay President Johnson oo qadka teleefoonka kula hadalay xiriirka iyo weliba arrimaha gobolka. Erdogan oo sheegay in wadahadal dhow isla sameeya Johnson intii is xilkahay, waana ka hormariyay xiriirka Ankara iyo weliba London oo ka dhisan ixtiraam iyo isfaham. Agaasinka isgaarsiinta Turkiga sidaas sheegay bayaan usaasaari. Ra-iisul wasaare Johnson yaa weliba dhanka kiishay usiina anhambaliyay Erdogan hogaanka caalamiga ee markaas la maqaamka ee Turkiga yaa weliba dambeeyay gacan kujeysadowka afjarada xagjirnimada xuduudaha Ruushka iyo weliba Ukraine, sida laka sheegay bayaan iyo hasaartii Downing Street. Weliba saas oo kale carabka use ka adkeeyay muhiimadda yeelata in lasii wada taageerada Ukraine oo ka jirta in markaas lasii wada cunuqabateynta dhaqaale ee saaran Ruushka. Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyo weliba Erdogan yaa weliba midbakan kalus rajeeyay wanaag mustaqbal, walina iyo laka heli ama ka helina inay xiriirka UK iyo Turkiga usu sii socda waana sii hoogeysada. Warkiisan ku fiirsaasan Telefishin Qaranka Soomaaliyeed fiirsadayaal milasiyaha gebagabeyey Cabdullahi Mukhtaar Cali Yasiina dariirsyahay ti warkalmadireedun kulman saas yamanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.